Tabashada iyo cabashada beelaha Somaliland ka qabaan saami qaybsiga xilalka dowladnimo ayaa ahaa mid soo taagnay tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka qabtay. Inta badan xilalka uu magacaabo Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka qatan beela Somaliland ah, isla markaana waxaa xukuumadda Madaxweyne Biixi lagu dhaliilaa in hannaanka saami qaybsigu yahay mid aan cadaalad ahayn. Muddo badan oo cabasho soo jirtay iyo cadaalad darro laga cabanayay awgeed, waxaa markii ugu horraysay si caddaan ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Awdal laguna magacaabo Axmed Yaasiin Maxamed ayaa boqolaal dhallinyaro ah oo uu khudbad u jeediyey waxa uu soo bandhigay damiciisa ah inuu golaha wakiilada Somaliland soo hordhigi doono mooshin Somaliland lagaga dhigaya federaal oo gobol kasta uu yeelanayo madaxweyne. Kol haddii la waayey, ayuu yidhi, wax wada lahaanshihii dowladnimada Somaliland. Xildhibaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday sida bulshada reer Awdal ay u saluugsan tahay saamiga uu Madaxweyne Muuse Biixi ka siiyey xukuumaddiisa. Hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Somaliland toddobaadkan uu magacaabay xilal badan oo gebi ahaanba aan lagu baahin saxaafadda, waxayna bulshadu ku tilmaantay in hannaanka saami qaybsiga ee beelaha Somaliland uu dhinac ka raran yahay, islamarkaana ay salugeen qaar ka mid a beelaha reer Somaliland oo aan haba yaraatee wax xila laga siin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku qeexay xilalka Madaxweyne Biixi magacaabay inay tahay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Haddaba ummaddeenu waxay isweydiinaysaa maxaa ka dhalan kara hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed ee ay Somaliland laga dhiga federaal. Sidee ayuu se u saamaynayaa Somaliland hadalkaasi? Xildhibaanadu ma fulin doonaan haddii uu soo dhigo isaga iyo xildhibaanada la aragtida ahi inay fuliyaan mooshin noocaasi ah? Intii ay khudbadda xildhibaanku socotay waxaa guux badan iyo sacab laga dheehanaya dhallinyaradii boqolaalka ahayd ee madasha fadhiday. Waxaa xusid mudan in xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga laftiisu goobta fadhiyey uu aad u dhaliilay saami qaybsiga xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nidaamka federaalka ee uu soo jeediyey xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed ayaa nidaam lagaga dhaqmo waddamo badan oo dunida ka jira, iyadoo dalalka Somaliland la jaarka lagaga dhaqmo qaarkood sida dalka Itoobiya oo qaatay nidaamka federaalka iyo Soomaaliya oo qaadatay nidaamka federaalka oo gobolladu yeelanayaan madaxweyneyaal u khaas ah. Waxaana xusid mudan in dalalkani qaatay nidaamka federaalku uu u horseeday jahwareer siyaasadeed iyo isfahan waa dhex mara madaxda maamul goboleedyada iyo dowladaha dhexe, ugu dambaynna sababa isku dhacyo dalka gudihiisa ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay in xilliga lagu baaqay in dalku qaato nidaam federaal? Ma ammaanadii shacabka ee wax wada lahaanshaha ayaa meesha ka baxday? Guuxa cadaalad darrada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi laga tirsanayo sidee ayay xukuumaddu u daaweyn kartaa? Beelaha ka cabanaya in laga qadiyey saamiga ee xaq u lahaayeen goorma ayayse helayaan?